Sidii baarqabgeel bidhaan quruxayna haboodina beer ka soo saaray.
Waay. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Sahanka Suugaanta. Waxaa maanta istuudiyaha igula sugan, barnaamijkana marti iigu ah, Sufyaan Siciid Maxamed, macalin afka Soomaaliga ah, daneeyana suugaanta Soomaalida. Maantana waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa taariikhdii iyo sooyaalkii Abwaan Diiriye Faarax Cabdi Xaaji Baalbaal. Sufyaan, soo dhow.
Waa dhowahay Qaasim Wadani, waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay Sufyaan. Markii kuugu horreysay maaha barnaamijkan aad Sahanka Suugaanta kasoo muuqato. Maantana waxaa miiska inoo saaran bal sooyaalkii Diiriye Baalbaal oo aan u malaynaya Soomaali badan oo suugaanta iyo dhaqanka iyo dhaantooyinka danaysa inay aada u garanayso, in badan oo ka midana uu daah ka saaran yahay. Diiriye Faarax Cabdi Baalbaal, bal inoogu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah horta u naxariisto Diiriye Baalbaal, Xaaji Baalbaal.
Aamiin.
Waxaan ku ahaa
Buluugle calankeenna baygale aan la bayrin baanu baanay barbaar xoog lehoo banaysa dhulkiyo beerahoo laqola. Barbaar xoog lehoo banaysa dhulkiyo.
Nin wuxuu ahaan dhihi karaa aayad Ilaahay ayuu ahaa oo Ilaahay mar soo diray. Marka waxaan dhihi karaa maanta hadduu joogi lahaa wuxuu noqon lahaa dadka qofka Soomaaliga ugu caansan social media hadduu xilligan uu jiro uu joogi lahaa.
Waqtigan miidiyu jira hadduu soo gaari lahaa.
Soo gaari lahaa. Dadka xataa adduunyada kale caanka ah Kama duwanaadeen, ma garata?
buu noqon lahaa.
Marka la eego aftahanimadu Ilaahay siiyey, luuqda macaan oo Ilaahay siiyey, laxanka uu sameyn yaqaanay, iyo siduu ciyaaraha iyo dhaqanka iyo sugaanta Soomaaliya u faafiyo, magaalooyin intuu miyi ka keenay uu magaalooyinka geeyey. Marka
Bal halkuu ku dhashay iyo waqtiguu dhashay iyo bal taariikhdiisa horta intaynan sugaantiisa usoo gelin.
Aad iyo aad.
Bal halkaas Soomaalida aan aqoonin.
Siduu sheegay, wuxuu ku dhashay meel Wareeg la yidhaahdo oo Ceergaabo u dhow oo Sanaag ka tirsan. Xilligu waa abaarihii 1909-kii meelahaas. Waa xilligii Daraawiishtu ay Calanwaleynaysa markaa soo kacday.
Calanwaleynaysa.
Waana xilli suugaanta Soomaalida classic ahayd oo aad heer fiican maraysay. Halkaasuu ku dhashay. Taariikhdii wax ka qoran oo ama laga qoray ma jirto. Laakiin ninkan magaciisa markii u horreysay la maqlo wuxuu kusoo caanbaxay ciyaaro laga ciyaari jiray, ciyaar dhaqameed oo batar mid la oran jiray, Ceergaabada, aan la haybsan, jilib rag, ciyaarahaas ayuu caan ku ahaa. Marka waxaa jirtay in mar ka mida Burco iyo soonaheeda lagu qabtay ciyaaro faneed dhaqameed.
Si fiican.
Marka oo Soomaalidu xilliga barwaaqada la qabto. Marka waxaa kasoo qayb galay asaga iyo kooxdiisii. Waxay kusoo Isagoo tiim buu watay.
Isagoo tiim buu watay.
Marka waxay kusoo bandhigeen waxay yaqaaneen basarkii iyo waxay ay yaqaaneen. Marka aad baa loola dhacay wixii ay soo bandhigeen.
Si fiican.
Laakiin Waa nin dhalinyaro ah oo xoolo dhaqata, baadiyu ka yimid, haa, baadiyaa lagu ciyaaraa.
Isagoo markaa waa nin iska baadiya, xoolo dhaqataa. Baadiyihiisaana wixiisa ku ciyaara.
Marka markii la maqlay arrintan jirta, tiimkiisa soo kaxaysta. Laakiin nasiib daro mise nasiib wanaag wixii la dhahaaba, habeenkii labaad waxaa ciyaarta yeeshay qolo Jigjiga ka timid oo dhaantada markaa soo baxday taqaanay oo keligood bisa yaqaanay.
Si fiican.
Qoladiiba aada looga helay.
Si fiican.
Ereyga dhaantana saasaa lagu siiyey, waxaa la yidhi, tanaa wixii hore dhanba dhaanta way dhaantaa.
Haa, tanaa wixii hore dhaanta.
Haa. Marka Diiriye wuxuu arkay dadkii iyo shacbiyadii oo ka leexday.
Waay, isagana wixiisu dhaanta ma ahayn.
Waxay ahayd basar iyo Ceergaabo iyo Haybsan iyo jilibrag, ciyaaro noocaas u yaqaan oo bariga laga ciyaaro.
Balwada.
Bariga marka aad joogtid dhulkan waqooyiga ama Somaliland la yirahdo, dhanka barigeeda, gobolada bariga waa Togdheer, wixii xagga ilaa Ceergaabo ilaa Sool. Marka wuxuu yidhi halkaasaa waxaan ogaaday inaan waxba meesha ku hayn. Waxaan go'aansaday kooxda noqonaysa inaan la noqdo waan baasha soo barto, waan soo bartay. Marka soo barashadeedii iyo Arday buu noqday.
Arday buu noqday ninkii.
Wuxuu ka soo marayna waa ku sheegi doonaa insha Allah barnaamijka. Marka haddaan halka kasii wado, wuu tegey, wuxuu tegey Jigjiguu tegey.
Baasha soo barta.
Wuxuu u tegey niman baasha aad u yaqaana, macallimiinku ahaa, waa raggii meesha ka ciyaarayay.
Laakiin Jigjiga waxaa ka calan walay oo cirka maraya oo aan laga daba hadlin gabadh la yihahdo Warla.
Waay, Warla.
Warla la dhahaa.
Waay.
Magaceeda kale ma garanaya, laakiin sida lagu soo gaadhay Warla baa la yidhahdaa.
Waay.
Waxayna ku jirtaa
Waa unaanays kule caan baxday.
Markay isu tirinayaan ay heesta isku qaadayaan meel aroos ah ayay leedahay: "Warla aan ahay oo warla aan ahay oo wanaagba miyaan aqaanaayey."
Oo wanaagba miyaan
Wanaag ma aqaan aniga, warlaa leedahay.
Waay waay.
Marka meeshay ka hadasha kama hadli karaan, waa naag looga dambeeya ciyaarta iyo hal abuurka.
Lagagama daba dhufanayo.
Haa.
Waay.
Raggii buu raacay. Raggii magaceeda waxaa ka mid ahaa Dhugdhugle nin la oran jiray oo uu yiri wuxuu kula baxay ciyaarta, wuxuu ku bilaabi jiray sidii dhugdhugley dhul dheer mariba
dhawaaqayga loo dhegaystay. Waay.
Ninkaasaa laga keenay dhugdhugleyda waagi dambe heelada noqotay. Nin la oran jiray asna askari ahaa oo haddana ciyaarta jeclaa, Sagal baa la oran jiray.
Waay.
Marka asna ciyaarta wuxuu ku bilaabi jiray: "Cirka sagalku waa roobay, musaas sideen ka yeelaayay, alla saajin i yeer, alla soo kacbay yiri, sideen ka yeelay," saas ku bilaabi jiray. Marka Baytinaar ninkii musaas magacayga rabo milyuun jeer Baytinaar idheh.
Waay.
Kaanaba saas magacyada kula baxay.
Baytinaari dheh.
Raggaas buu la saaxiibay.
Waay.
Raggii baa caawiyey ciyaartii, wuu daawadaa, wuu dhegeystaa, wuu daawadaa, laakiin haddana wuxuu isticmaalayaa maskaxdiisa oo
Si fiican.
Koobi ma soo dhahayo, laakiin wuxuu sameynayaa wixii uu qaadanayaa, hal abuurkiisa ku darsanaya.
Waay.
Markii aleelehe uu ma garanaysaa uu qalin jebiyey oo baashi bartay ayaa intuusan qalin jebin baa waxay damceen nimanka dhalinyarta ahaa lacagta meesha haystay asaga in la isku jebiyo.
Waay. Madaxa la isu geliyo.
Madaxa la isu geliyo.
Waay.
Marka naagta wax ka badiyaa la waayay hadda ka hor. Marka waxaa la yidhi bal ninkan maadaama hal abuurkiisu zaa'id yahay, bal ninka madaxa loo geliyo.
Si fiican. Ha, bal ninkan aan Waay.
Baytinaar ayaa soo kaxeeyey nin reer waxay ka imaadeen oo xoolo leh, neef bay soo gateen. Marka wuxuu yidhi neefkii waxaan soo siisanay sigaar iyo saabuun iyo waxyaabahaas, shalla iyo Adeegaas u baahnaayeen.
Waay. Adeegay u baahnaayeen. Waay.
Aroos.
Oo soo shopping garaystay.
Soo shopping garaystay.
Waay.
Si kale wax kuma garatid.
Waay.
Arooskii baa la tegey, meel fagaaraa la fadhiyaa, Warla meesha fadhidaa.
Sax.
Meesha ragga gabdhaha ay fadhiyaan u dambaysa fadhidaa oo ragguna ka bilowdaan.
Waay.
Marka war wuxuu yidhi warladaa sheegaysa ama waa taa meesha fadhida buu yidhi.
Haye.
Oo ragga iyo dumarka u dhaxaysa.
Waay. Dushaa laga tusay.
Dushaa laga tusay.
Waay.
Marka meeshii baa laisugu yimid, ciyaartaa bilaabatay, gaafkii baa bilowday oo laisugu heesi jiray oo laisugu gebi jiray. Marka hadba qofaa soo istaajisanaysaa.
Sax.
Marka ninkan baa wuxuu dacay marka inuu baro Warla iyo Baalbaal, intuu isbaro oo hees isku baro uga dhex baxo. Markaas wuxuu yidhi ninkaad bilanay maqlayseen iyo Bilaal laga naaray Baalbaal ayaa maandhay beesha soo galay.
Bilanay maqlayseen Ayaa maanay baash.
Ah.
Waay.
Baar dheer waa lagu bishaarayn sidii baar qabgeel bidhaan quruxayna haboodina beer ka soo saaray.
Waay.
Marka markii bay fahantay marka Baalbaalka magaca way haysay.
Markaas in Hawada lagu jiray ogaatay.
Magaca way haysa Baalbaalka.
Waay.
Laakiin weli maysa arag.
Sax.
Waxay tidhi baalbaalku makiila sheegahaye shinkaa bari soo gubaa yimid.
Alla wow.
Baalbaalow makii la sheegahaye shaydaanku ka rooray baa tahay.
Waay.
Baalbaalow makii la sheegahaye hablaha shiriye shubaa tahay bay tiri.
Waay. Hablaha shiriye shubaad.
Shubaa tahay.
Waay.
Markaas waa lasaga dhex
Marka labadoodii bannaan bay iska heleen.
Labadii banaan iska.
Waay.
Wuxuu yidhi wallaahi inaan warkaa haynay warlaay ma tuwaalan baa tahay buu yidhi. Waxay tiri wallaahi ma waalni mana wareersani ee adun baan ku waabinayaay bay tiri.
Caafimaadkayga waa tamaam, adaa iska kacelinaya.
Haa Haa, waa la bilaabay marka.
Waay.
Marka haddii la bilaabay waa laisku tuurtuuray. Waxay tiri jawaabta ma laga qaadaa ayaa iga jooji taarikan intaan kugu joogsadaad jabiye waryaahe ma joogsan doontaaye.
Iyadii baa leh.
Iyadii baa leh.
Wow. Waa gaar xiiraysee.
As wuu u jawaabay oo waa la isku riday, waa la isku riday, adugu ma soo wada koobi karn wixii meesha laga yidhi. Sidii laisugu jawaabayey ayay waxay samaysay way xidhay xuja.
Waay. Way xujaysay.
Marka meesha waxay ka leedahay waan anigu warlaan ahay oo wanaag miyaa aqaana meesha ka leedahay.
Waay.
Fagaarihii baa la daawanayaa, rag iyo dumar, xaafad dariska waa la isugu yimid meesha.
Way xujaysa marka. Waxay tiri dayuurada yaroo cirkaa mari Oon soo degaynin daahirow garo.
Mari. Waa hagaag.
Waxaan dhiman oo meel kaa jirin oo muskeena ku meelan ii sheeg. Waxay tidhi waxaan saas dhulkii ka batay ayana ii sheeg. Waxaad muusatoo macaan badan oon jidinka marayn bal maaree bay tiri.
Marayn. Waxaad muunsato macaan badan oon jidiinka marayn Bal maaree.
Macaan badan. Bal maaree.
Subxaanaka yaa cadiim. Haye.
Marka wuxuu yidhi saddexdii hore waan durbo igu soo dhacday.
Waay.
Laakiin xataa dambaa igu yara adkaatay.
Waay. Aan jidiinka marayn.
Jidinka marayn.
Waay.
Wixiina wuxuu yidhi waa wax meesha lagaa sugayo oo wax lagaa sugayo ma meesha la rabaa inaad ka Fagaaraha inaad ka sheegto.
Fagaaraha inaad ka jeedo. Waa golo ka fuul bahasha.
Gola ka fuul.
Waay.
Marka tii diyaaradii wuxuu yidhi waa daruurta.
Waay.
Diyaaradii yaroo cirkaa mari oo aan soo degayn waa daruuraha buu yidhi. Waxuun saas dhulkii ka batayna waa dhagax buu yidhi.
Waay.
Tii kalena waxbuu ku sheegay ma xasuusto.
Haye.
Tan kale wuxuu yidhi waxaad muusatoo macaan badan oon jidinka marayn waa mino buu yidhi.
Waa mino.
Minada rag qof markay shahwada minada.
Waay, manida.
Taasuu Manida buu ku sheegay.
Manida, haa. Haa. Waay.
Asagii bay ku wareegtay. Asagaa gabadhii wuxuu kula galay xujo birta iyo baabuurka ah. Ilaa nin baabuur iyo yaqaanay buu ahaa.
Waay.
Gabadha Jigjiga joogta oo xilligaas gaari waxa kama garanayso.
Waa saas.
Marka meeshii lagu guddoonsiiyey.
Waay.
Habeenkaa lagu guddoonsiiyey.
Marka isagaa libti libaystay.
Asagaa waxaa la yidhi Jigjiga laga bilaabo caawa ka adimahaya.
Waay.
Xagga dhaantada.
Waay.
Waxaa dhacday marka markii ayadana waxay tiri waa iga raayay.
Waay.
Way qirtay.
Waay.
Dee way ka Haa, muran ma jiro.
Muran ma jiro dee meesha. Waay.
Aad bayna uga heshay siduu ninkan hal abuurkiisa.
Aad iyo aad.
Marka habeenkii labaad baa aroos kale isugu yimid.
Waay.
Marka markaan xujo iyo waxaa ma jiraan. Marka waa las amaanaya markaas.
Aad iyo aad. Dagaal maaha habeenka.
Dagaal ma jira habeenkaas.
Waa saas.
Marka sidii arooska loo tuuri loo waxaynayay ayuu wuxuu yidhi annagu qaad baan cunaynaa buu yidhi. Iyadoo waa dumar buu yidhi. Marka xoogaa waxaan arkay iyadoo lulmoonaysa. Markaasaan ku yidhi tan iyo Jigjiga jin iyo baadifaar jawaabtaadii baan u jeel qabay. Oo jid dheer nin maroo jabaan ahay buu yidhi.
U jeel Nin jid dheer u maro jabaan ah.
Haa.
Waay.
Tan iyo Jigjiga jin iyo baadifaar jawaabtaadii baan u jeel qabay oo jid dheer nin maroo jabaan ahay. Wixii oo jid dheer nin maroo jilcaan ahay buu yidhi. Jariirad caddaysiinoon jabin iyo jawdheer hawda baan ahay buu yidhi. Geedka jawdheer hawd ka baxa.
Iyana.
Haa. Adoon ila jiibin kaama joogi karee sidee jiifka kuugu soo dhacay buu yidhi.
Alla wow.
Ilaa way lumootay moogta.
Waay. Sidee jiifka kuugu soo dhacay?
Sidee jiifka kuugu soo dhacay?
Waay. Xageed u hurdo?
Adaa halkaa kaaga imid.
Xageed isaga lulootay?
Xagee isaga
Waay.
Markaasay tidhi intay naxday oo indhaha kala qaaday bay tidhi jawaabtaadii baan u jeel qabayoo war ma jiife waan jibaysnahayey.
Waa hagaag.
Bes ninka marka waxaa la sameeyey bilad baa loo xidhay oo baal goray baa halkaa looga tagay.
Waa la boqray ninka.
Waa Dun baa intii wuxuu yidhi waxba waa taskiye baa la taskiyey.
Waa la caleema saaray.
Baal goray iyo intii halkaa timaha lagu dhejiyey. Soco baa li marka waa hore u soco, waa fasaxan tahay.
Waa fasaxan tahay. Waa caleema saaran tahay.
Isagoo marka baalkiisi goray wata ayuu Hargeysa soo galay.
Waay. Baalbaalku halkaas kula bixi doonaa.
Baalbaal haa. Halkaas kula baxay.
Waay.
Baal buu wataa, waa ninkan waa boqoran yahay. Waa shahaadadiisii buu wataa.
Waay.
Ma garatay?
Waay.
Marka Hargeysu soo galay markaas wuxuu bilaabay inuu xaafadaha iyo ka tuma baalka.
Waay.
Meelaha fagaaraha isugu yimaad dhalinyartii oo dhan baa dhug isku soo tiray.
Waay.
Ninkii nin laga daba dhacay buu noqday. Oo ciyaarihiisii waxay noqdeen waxaa hadda la yidhaha viralka bay noqdeen.
Waay. Horyaal bay noqdeen.
Horyaal bay noqdeen waa marka waxaa dhacda marka muddo yar gudahood buu Hargeysa isku dubaritay.
Waay.
Raggana wuxuu yidhi rag buu soo xushay oo uu bahasha baray. Ninkii diinta ee bahay baray iyo barbaar xoog lamaan u baahna. Faraska unsaas baxdowga iyo xamarka unsaasaan u baahna.
Barbaar xoog laho.
Ha, waxaas baa u baahan. Marka aduu bil kadib waxaa dhacday haweenkiina guriga fadhin waayeen.
Waay.
Odayaashii gabdhaha yarar qabay gabdhii baa fadhin waayeen, ciyaartii baa rabaan.
Waay. Halka baalbaal ku sugan yahay bay kusoo jaac wadda kusoo jabsanayaan.
Haa.
Waay.
Sheeko xataa waxaa jirta caano nin gabar yar qabay oo nin lacag layska ahaa.
Waay.
Oo yiri gabadhi intuu guriga kor ugu qufulay yiri ma bixi kartid.
Si fiican.
Oo markaas uu asagu intuu maqlay dhaanta uu banaanka uga tiri gabadhii soo dhacday xag gadaal ka baxday oo marka waxaa la yidhi haween badan baa lagu furay meeshii.
Waay.
Oo Hargeysa.
Oo ninku dhibaato geystay.
Haa.
Waay.
Odayaashii waxay u tageen dowladda Ingiriiska markaa xukumaysa meesha.
Sax.
Waxay ninkan laga musaafiriyey. Adigu waxaa la yidhi Hargeysa isaga baxa.
Haye.
Burcuu tegey. Burcana hadda wuu isku dubaritay haddana. Burcana haweenkaada ma fadhinayaan.
Haye, halkuu joogo unbay kusoo
Halkuu joogo unbuu nin cod macaan oo ahaa ayana waxaa la yidhi muddo kadib Waxaa sidoo kale naga baxa.
Sidii oo kale. Waay, Ceergaabadiisii iskaga noqon.
Ceergaaba tegey. Ceergaaba markuu tegey, asagoo war laga hayo, warkiisa la hayo, ayuu Ceergaaba tegey. Uu tegeyba waxaa loo keenay, waa loo yimid, waxaa la yidhi casarkii markay tahay gurigaa waa inaa fadhidaa, ma soo bixi kartid. Casarkaa waa inaa hoyataa, casar hoyaa lagu yidhi.
Waay, habeen dhan.
War casar ma hoyan kare, meeshana waa meeshaan ku dhashay daaye. May.
Casarkii hoyaa le.
Ha. Wax dhaanta la dhahay, wax fantasiya la dhahay qabanaysid Ma jirto.
ma jirto.
Saas ahaa markuu hadduu laba habeenkii ku jiray meesha oo ciishooday, buu maalin dambe banaanka meel fagaaro laisku joogo magaaladii u soo baxay.
Harcad.
Harcad. Ceelka waan ku dhasho macaayi kare, sideen ceerigaab ka yeelay.
Ceelka waan ku dhasho maxaa kare, sidaan ceerigaab ka yeelahay. Colkaygii iyo ciidankii maahayo cawayskay seexinayaan, ee sidaan ceerigaab ka yeelahay. Cadku ceelka dhagax buur iyo cidhifkii qalaafood iyo canabtaan la looli jiriyo furaash la cabeeyadoo cudbiyo cadar quudiyaan marsad iyo alla caynbacayn maayoy, sidaan ceerigaab ka yeelahay.
Sidee ka yeelay?
Sidaan Ceerigaab ka yeelaa.
Markaasaa magaaladii waxay noqotay laba kooxood.
Koox isaga la safata.
Dhalinyartii horta oo dhan iyo dumarkii iyo carruurtii kulli isaga la saftay.
Waay, oo ninka faraha ka qaadaa leeyahay.
Odayaashii iyo wadaadadii iyona dhinac bay u safteen.
Jilib culistiina gaar bay.
Ha. Magaaladii Ceergaaba gacan la saar gaaray. Adugu waa dheer kadib waxay ninkan xor wey, faraha laga qaado.
Wuxuu tumanaya hatunta. Ciddii u tagaysana u tagto.
Ciddii u tagtana u tagto. Ninkii gabar qaba oo gabadhiisa ceshan karaa ceshado.
Ninkan ceshan karana dana.
Ninkaan ceshan karaa sii daayay. Waa la sii daayay.
Ninkii waa isku dubaritay wadankii.
Marka markuu isku dubartay buu Burco kusoo noqday. Bilaadka intaan ku noolahay Qofkii balwo qaada waa been buu yidhi.
Ku noolaa.
Balwadan asaa saas soo saaray. Markay soo baxday. Intaa bisinkii bayaad ku qoraan baalbaal ku saxiixay beerguba.
Waay, baasha meel baa dhigay.
Tan iyo baarma baarti baan ka rogo, anaa heesta laga bowsaday. Dadkaan baray baa balwada tumaye, ninkaa bisin baas lebaan ahay.
Ninkaa bisin baas lewaan.
Dadka anuu balwada baray baa Sii baashiisii wada.
Yaa baashiisi Ardadaydii baa aflaxday buu yidhi.
Ninkii marka waxaa waxba lagama qaban karo, nin hadda ka hor imaan kara ma jiro. Marka dhaatooyinkiisaas macaan iyo luuqdaa macaan buu horta kusoo caanbaxay. Oo xataa waxaa la yidhi markuu qaadayo meeshuu codkiisa marka la maqlo, xataa islaamaha kuwa yar iska daya, sodahaha gabdhahooda la qabo oo soorti karinaya baa kasoo tegi jiray soorta, way ka guban jirta.
Maxaa laga hayaa tacabkiisii iyo suugaantiisii iyo wadadii uu isagu hilinkii uu isagu jeexay? Maxaa kasii dhaqan baad isleedahay?
Wallaahi weli horta wax badan inay dhumeen baan ka baqayaa oo uu ninkaas uu ka tegay oo sugaanaha. Ani markii u horeysay aan maqlo dhaantooyinka aan ku maqlay, waan raadiyay, waan dabagalay, wixii aan heli karay wax yar ay ahayd. Hadda intii barnaamijyada aan soo gelisay baa wax nacfila badan ku jiray.
Si fiican.
Ama codadka waxyaabaha lahay qaarkood codku nadiif ma ahayn oo si buuxda looma maqlayn.
Si fiican.
BBC da hal barnaamij ka duubtay. Barnaamijka waxaan u malaya dhowr qayb inuu lahaa ahaa, laakiin qaybta Koowaad unbaa ku jirta.
qaybtii koowaad un baa ku jirta. Saas waa.
Marka markii u horreysay aan arko ninkaan inuu gabayaba ma aqoonba. Markii igu horreysay waxaa buug la yidhaahdo Kooradadab oo Maxamed Nuur Colombo nin la yidhaahdo u qoray oo reesanaaga ayaa waxaa ku jira gabay dhacdo uu ka shaqeynayo buugga ku jirta, gabay uu ka tiriyey Baalbaal.
Baalbaal.
Markaas horta igu horreysay.
Si fiican.
Marka gabayada iyo kulligu ku caanbaxay. Midda kale wuxuu faafiyey baasha heelada la oran jiray. Heelada asaga aad asaga luuqdaba asaa keenay heelada. Heelooy heleloy heelooy heleloy hiiraan i dhoweyn mahalabsaday. Heeladuna waxay ahayd buddigii heesaha Qaraamiga oo ilaa maanta sidaan isu soo bedelay, heesaha maanta la dhegeysta asalkooda heelada ka imaadeen.
Si fiican.
Balwadana nin la yidhaahdo Cabdi Sinimo oo Boorama gaari kula halaabay iyo Jabuuti dhexdooda.
Aad iyo aad, ninkii gaadhigu kula jabay.
Haa, Cabdi Sinimo ninkaasaa keenay luuqda.
Si fiican.
Luuqda balwada. Balwooy balwooy hoy balwooy, waxaa i baleeyey mooyaane iyo waxaa i baleeyey Boorama.
Baabuur.
Iyo waxaa i baleeyey baabuur. Ha. Marka halkaasay waagi dambe mitii muusiga la saaray, laay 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 la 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 laymuun cawaleyl ku dheeraayey, halkaasaa Ninkaasaa keenay, laakiin ninkaasna oo faafiyey oo ka dhigay viral isagoo ahaa iyo heelada iyo kulli.
laga keenay asalkeeda.
Xataa heestii u horreeyay muusig Soomaaliya oo la sameeyo heeladaas ahayd. Wuxuu yidhi waxaan ku tumaynay gasaacado iyo caagad iyo waxbaan ku iyo sacab iyo waxbaan isku daranay. Marka waxaa jiray, haddaan ku noqdo Hargeysa, ninkaas wuxuu sameeyey oo nin taajira oo gabar haystay, gabar qabay ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi ma baxays gabadhii, guri korka qof lagu xidhay.
Waay.
Baalbaal baa loo sheegay, waxaa la gabadhaas ma soo baxdo.
Waay.
Sababtaa waxaa loo diiday inay waa uu dartaa. Bes wuxuu yidhi waxaan u tegay meeshii biliiskaan tegay, waraaqa ogolaanshahan soo goostay, gurigiisa agtiisa baan ciyaarta ku qabsaday. Halkii baan ka tumay hees la yidhahdo Aana Dheer. Albaab daran bay ku oodeen, asaageedna waa u diideen. Aan kacoo qaadiga un saas u tago, kacoo ashtakood Allah ku leh.
Ashtakood Allah ku.
Allah ku leh. Gabadhii waxaa la yidhi ta guriga gadaashiisa ka dhacday oo xaafadaha dambe usii dhacday bay kor ka soo gashay. Ninkan wuxuu qabaa inay gabadhii gudaha ku jirto.
Dhibaatooyin badan.
Habeenkii bay ciyaartay, si fiican meesha looga ciyaaray, kumaba noqon baa guriga oo iyada waxay noqotay xidig ayana. Ma garanayso.
Dad tiimkiisa iskaga beertay.
Tiimkiisa raacday. Marka wax badan oo ninkan ama way maqan yihiin, way dhumeen, ama weli lama helin cidda haysa. Laakiin wuxuu ahaa nin haddii waxa uu ka tegay la qori lahaa dhowr buu noqon lahaa. Sugaan iyo dhaqan iyo waayo aragnimo iyo hal abuur iyo waxuu ka tegay aad iyo aad. Xataa keliya maaha deegaanka waqooyi, ilaa Etoobiya, ilaa magaciisu uu gaaray koonfur, meel kasta uu gaaray xilligiisaas. Laakiin dee maanta dad yar baa yaqaana.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad baad u mahadsantahay, Sufyaan. Intaas baanu kusoo koobaynaa barnaamij kooban oo aanu ku eegaynay taariikhdii iyo sooyaalkii Abwaan Diiriye Faarax Cabdi Baalbaal, oo aanu maansooyin uu leeyahay, heeso, waraysiyo laga duubay 1987-dii intaba aanu idinkula wadaagnay toddobaadadii lasoo dhaafay ilaa sideed qaybood, sagaal qaybood, barta aanu ku leenahay YouTube-ka iyo Facebooka labadaba, Wadani Somali TV. Inta aynu barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah.